Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya Geeska Afrika. Mashaakilka ka taagan garoonka Aadan Cadde ayaannu ka warrami doonnaa. Kuu soo durka oo dhowaada mar kale. Garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dhibaato aad u weyn ayaa ka taagan maantay oo Jimco ah. Diyaaradihii aadi lahaa gobollada koonfureed dhammaantood ayaa loo diiday inay u dhoofaan gobolladaasi. Iyaguna diyaaraduhu waxay diideen amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu horboodayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amarkaasi wuxuu dhigayay in ciidamada loo daabulayo Raaskamboni ee laga qaadayo caasimadda waddankeena Soomaaliya, magaalada Muqdisho, diyaaraduhu ay daadgureeyaan iyo gaadiidka milatari saanadoodu ay ku jirto. Shirkadaha diyaaradaha shir ayay qabsadeen oo gaar ah saacadihii ugu dambeeyey xalay kadib markii amarkaasi la siiyey. Waxay go'aan ku gaareen in aanay qaadin qalab milatari iyo ciidamo qabiilo ishaya iyo dowlad iyo maamul dagaalamaya. Haddaba shirkaduhu waxay yidhaahdeen dowladda federaalkaay, Madaxweyne Xasanow, annagu ma qaadi karno ciidamo milatari, saanad iyo agab ma qaadi karayno, Raaskamboni kama dejin karno. Sabab waxay yidhaahdeen amnigeenna ayaa khatar ku jira, diyaaradaheenna waa lasoo ridayaa. Marka haddii diyaaradaheenna lasoo rido, ma adiga ayaa bixinaya magta compositionka dhibaatada ina soo gaadhay? Waxaasoo dhan ma adaa dhiibaya? Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu waxay yidhaahdeen waxna ma dhiibayno, waana qaadaysaan ciidamada iyo qalabka milatari, waxaad ku daadinaysaan Raaskamboni. Marka shirkadihii dhammaantood iyagoo isku duuban gadood ayay sameeyeen, arrinkaasi way diideen. Mar hadday diideen, iyagana waxaa loo diiday in gobollada koonfureed oo dhan diyaarad ay ka aaddo. Ma diideen? Haa. Ma aadaysaana layidhi, idinkuna waad khasaaraysaan rakaabkii aadi lahaa, hadday tahay Beledweyne, hadday tahay Dhuusamareeb, hadday tahay Jawhar, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay Xudur, hadday tahay Gedo, hadday tahay Kismaayo. Waxaasoo dhan annaguna waa rookaynay dowladdii federaalka Soomaaliyeed haddaynu nahay. Amarkaasi marka la duldhigay shirkadaha diyaaradaha, waxaa loo fasaxay oo qura laba meelood. Labada meelood waa Somaliland iyo Puntland. Puntland ogaalkeenna ilaa iyo hadda maantay waxaa aaday laba diyaaradood. Diyaarad waxay siday meydkii Allah u naxariistee senatarkii dowladda federaalka Soomaaliyeed, laakiin ka soo jeeda dhanka iyo Puntland, Cumar Maxamuud, senator Gaagaab oo Turkiga ku geeriyooday, ayaa meydkiisi macnihii diyaaraddaasi loo oggolaaday oo Puntland diyaaradihii maantay loo fasaxay ama aaday ka mid ahayd. Sidoo kale diyaarad kale ayaa iyaduna Puntland aaday, halka Somaliland hal diyaarad oo qura maantay u safartay. Marka Puntland iyo Somaliland diyaaradaha waa loo oggolaaday, laakiin gobollada koonfureed oo dhan waa loo diiday. Sababta Puntland iyo Somaliland loogu oggolaaday oo gobollada kale loogu diiday koonfurta Soomaaliya dhammaantood waa maxay? Puntland iyo Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka cabsaday, macnihii dhanka awoodda international community-ga dacweynta aad buu uga cabsaday. Balse laakiin gobolladan koonfureed Axmed Madoobe waa kan ay ishayaan, Lafta Gareen waa kan hoos jooga hadda, Qoorqoor iyo Guudlaawana iyaguna waxaa weeye gacantiisay ku jiraan oo isma nuuxin karayaan, oo hadday isnuuxiyaan ilaaladooda ama istaafkooda ayaa inta kharash la siiyo yacni tooganayaba. Marka lafahooda ayay u baqayaan. Maxamed Qanyare Afrax weedh uu yiri baa jirtay horaan.
Macnihii lafahaaga caynso ayaa ku jirta hadalkiisii. Ha faa'iide iyo khasaare mar haddii sheekada ay soo dhaafto, lafahaaga caynso mar macnihii la gaarayaa jirtuu yiri. Marka shirkadaha garma u leeyihiin in ay yidhaahdaan annagu ciidamo uma qaadayno Raaskamboni? Su-aashaas iyada ah waxaan u dhaafaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo shanta qaaradood inaga daawanayo ayaan u daynaynaa. Balse laakiin waxaan rabnaa xalay toole in dagaal uu ka dhacay Raaskamboni. Ciidamada uu hogaaminayo Axmed Madoobe ayaa weerar xooggan ku qaaday fadhiyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku sugan meesha loo yaqaano Raaskamboni. Qoryaha loo yaqaano RPG ama sabanada two, qofba siduu u yaqaano, ayaa aad loogu garaacay, iyadoo xataa la beegsaday garoonka diyaaradaha Raaskamboni, halkaasoo ciidamada ma arkayse dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kasoo degaan. Garoonkaasoo sida la sheegay uu dhisay nin maalqabeen ahaa oo ma arkayse macnihii Xaaji Yuusuf la dhihi jiray, kaasoo la sheegay in uu dhalay weliba taliyaha hadda jooga sirdoonka Jamhuuriyadda Kenya lagu magacaabo Nuurudiin Xaaji, kaasoo Xamse Cabdi Barre kula dooday xataa uu yidhi garoonkan aabbahay ayaa dhisay ee saaxiib ciidamada aa ku soo daabulaysaa ka qaad, loomana isticmaali karo garoon aabbahay uu dhisay in macnihii lagu weeraro ama si khaldan loogu weeraro ma arkayse dad meeshaasi degan ama maamul. Si kastoy ahaataba, xaaladda ayaa hadda hadhahadha ah. Koonfurta Soomaaliya maantay wax diyaarad ah oo u nuxsaday ma jiro. Dowladdii federaalka way rakaataysay diyaaradihii, rikaatay u dhigtay. Haddii diyaaradaha aydan qaadaynin ciidamada, waxaa lagu yidhi diyaaradow idinkuna gobollada koonfur oo dhan waa idinka mamnuuc. Garoonka Aadan Cadde xaaladiisu hadda waa hadhahadha, boqolaal ama kumanaan dad ah ayaa maanta xaniban, kuwaasoo aadi lahaa gobollada dalka koonfurta Soomaaliya, isla markaasna ka imaan lahaa gobollada dalka koonfurta Soomaaliya. Yaa ku adkaan doon dagaalkan? Ma garanayno. Sidoo kale tani waxay ka dambaysaa kadib markii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maalintii shalay ahayd uu damcay inuu ka dego Raaskamboni, meeshaasi uu ka khudbadeeyo isagoo tuuto xiran, dagaal uu ku baaqo si Axmed Madoobe meesha looga saaro. Laakiin arrinkaasi waxaa ka diiday international community-ga, beesha caalamka, oo yidhi dagaal baad hurinaysaa, faction leader baad noqonaysaa, ee diyaaraddan ka joogso. Iyaga ayaa ka reebay maalintii shalay ahayd diyaaradda in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu aado. Si kastay ahaataba, wixii ku soo kordha garoonka Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdisho, siyaasaddii oo meel qalloocan gashay, halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta Qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed